بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Duruus ramadaaniya ayaan ku jirnaa. Xalqadan waxaan kaga hadli doonaa biidn illaahi jala wacalaa suxbatu saalixa, saaxiibta wanaagsan, saaxiibtinimada wanaagsan, ama suxbatu saalixiina, kuwa wan wanaagsan in lala saaxiibo. Dadka wan wanaagsan, saalixiinta in lala saaxiibo. Maxaa yeelay Abudardaa radia allahu tacaala canhu ayaa wuxuu dhihi jiri: "Innii la adcuu liarbaciina min ikhwaanii fii sujuudii usamiihim biasmaa'ihim." Wuxuu dhihi jiray saxaabigaas Abudardaa: "Waxaan u duceeyaa 40 oo walaalahaygii ka mid ah oo Ilaahay dartiisa aan isku jeclaanay, sujuuddayda ayaan ugu duceeyaa, weliba magacyadoodii ayaan magacaabayaa." Allahu akbar! Magacyadoodii ayaan magacaabayaa. Maxaa yeelay walaaltinimada Ilaahay dartiisa ah mid dhammaanaysa ma aha, sida Ilaahay uu yidhi jala wacalaa: "Alakhilaau yowmaidin bacduhum libacdin caduw ila almuttaqiin." Kuwa saaxiibtinimada ka dhexaysay adduunyada iyo wadaay ay ahaayeen, kuwaas maalinta qiyaamaha cadow bay isku yihiin, ilaa kuwii Ilaahay ka cabsanayay maahan. Kuwaas jeceelkoodii iyo kala jeceelnimadoodii iyo saaxiibtinimadoodii ma dhammaanayso, xataa qiyaamaha way soconaysaa. Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuuna amray mujaalasatu saalixiina alakhyaar inaan badino, kuwaa saalixiinta ahe akhyaarta ah la fadhiisashadoodii inaan badino. Maxaa yeelay Ilaahay bay ku xasuusinayaan, fawaa'id baa laga helayaa, faa'iidooyin baa laga helayaa, xikam ayaa laga helayaa. Kuwaa wan wanaagsan mar walba inaan la fadhiisano, sida Ilaahay uu yidhi jala wacalaa: "Wasbir nafsaka maca aladiina yadcuuna rabbahum bilghadaati waalcashiy." Naftaadii ku xabis, Nabi Muxamedow calayhi asalaatu wasalaam, kuwa rabbigoodii caabudayaan aroortii iyo galabtii, kuwaas naftaadii la xabiso, kuwaasay tila joog. Maxaa yeelay saaxiibtinimadoodii waa badbaado weeyaan, maalinta qiyaamo ayaa lagu badbaadayaa. Alakhilaau yowmaidin bacduhum libacdin caduw ila almuttaqiin. Kii marka saaxiib xun la saaxiibayna wuu ku khasaarayaa, kii qof wanaagsan la saaxiibayna wuu ku badbaadayaa. Kan kaleeto xun haddaad la saaxiibaysid, adiga haddaad soo leexsan karto oo aad soo jiidan karto, xumaantiisa aad ka soo leexin karto, waa heer saro, waa wax wanaagsan oo la doonayo. Laakiin haddii asaga uu ku leexsanayo, iska ilaali saaxiib xun inaad la saaxiibtid. Maxaa yeelay waxaa jiri jiray nin oo wanaagsan oo muslim ah oo Ilaahay ku xiran tabaaraka wa tacaala, wuxuu lahaa saaxiib xun. Saaxiibka xun wuxuu isku dayaayey ninkan wanaagsan inuu duufsado, laakiin Ilaahay baa ka ilaaliyey subxaanahu wa tacaala. Aakhirada markii la gaaro oo ninkaana ninkii fiicnaa jannada uu galo, kii kale saaxiibkiisa ahaana naarta uu galo, kii wanaagsanaa ayaa wuxuu dhihi doonaa isagoo jannada ku jiro: "Qaala qaa'ilun minhum inii kaana lii qariin yaquulu ainaka lamina almusadiqiin aidaa mitnaa wa kunnaa turaaban ainnaa lamadiinuun." Wuxuu leeyahay mid hadlayo oo ahluljanna ka mid ah ayaa wuxuu dhihi doonaa: "Innahu kaana lii qariin, saaxiib ayaan lahaan jiray adduunyada markaan joognay, saaxiib baan lahaa. Saaxiibkaas wuxuu dhihi jiri: oo adiga kaale, kuwa Ilaahay rumaysan miyaad ka mid tahay? Kuwa Ilaahay rumaysan, aakhira rumaysan miyaad ka mid tahay? War ma markaan dhimano oo lafo aan noqono, caro aan noqono, ma markaasaa lana abaalmarinayaa?" Saasuu i dhihi jiray adduunyada markaan joognay. Wuxuu isku dayaayey inuu i duufsado, inuu i leexsado. Wuu ka sheekeynayaa marka, taariikhdii buu ka sheekeynayaa. Markaasuu ahluljanna ku dhahayaa: "Hal antum muttalicuun? Ninkaa saaxiibkayga ahaan jiray kuwa soo arkaayo ma tihidiin?" Markaasaa fatalaca fara'aahu fii sawaa'i aljaxiim. Wuxuu Ilaahay ka dalbanayaa inuu arko saaxiibkiisa oo ahlu naarka ahaa. Ilaahay xijaabka ayuu ka rafcinayaa isagoo jannada ku dhex dabaalanayo ninkii fiicnaa. Xijaabka markii laga qaado, kii saaxiibkiisa naarta ku dhex cabaadayo ayuu daabanayaa. Markaasuu la hadlayaa. Fatalaca fara'aahu fii sawaa'i aljaxiim. Wuu arkayaa, wuxuu arkayaa isagoo naarta jaxiima bartamaheedii ku sugan.
Fatalaca fara'aahu fii sawaa'i aljaxiim. Markaasuu la hadlayaa, wuxuu leeyahay: tallaahi in kidta laturdiin walowlaa nicmatu Rabbii lakuntu min almuxdariin. Wallahi waxaad sigtay inaad i halaagto, inaad i halaagto oo naarta Jahanama aad igu shalwiso ayaad u dhowaatay oo isigtay, buu leeyahay. Ilaahay rabbigaygi nicmadiisa haddii la la'yahay, rabbigaygi nicmadiisa haddaynan ahaan lahayn oo islaamka igu sugay, islaamka igu sugay, taas haddaynan jiri lahayn, wale anigana maanta kuwa naarta lagu soo xaadiriyo oo adiga macaagi ah ayaan noqon lahaa, buu leeyahay. Laakiin Ilaahay fadligiisa ayaan ku badbaaday, buu dhihi doonaa. Saas darteeda, walaalayaal, waxaa lanaga doonayaa inaan mar walba iska ilaalino, inaan ahaano qof iimaankiisa xoog badan oo aan la leexsan karin inaan noqono. Saaxiibada xunxunna inaan iska ilaalino. Haddaan la saaxiibeynana, inaan anaga soo tashkiilino oo aan la hadalno oo in Ilaahay xusuusino, adduunyadan in laga tagayo inaan xusuusino, aakhiradoodii inaan xusuusino, qabriga inaan xusuusino, waxyaabahaas si anaga aan usoo badbaadino waa arrin wanaagsan. Maxaa yeelay qofka laakiin leexanaya, dabaysha meeshay u leexato leexanayo, ma arkaysaa, wale maalinta qiyaam buu qoomamoonayaa, sida Ilaahay uu yidhi subxaanahu watacaala: wayowma yacadu aldaalimu calaa yadayhi yaquulu yaa laytani ittakhadtu maca arasuuli sabiila yaa waylata laytanii lam attakhid fulanan khaliila laqad adalanii can aldikri bacda id jaa'anii wa kana ashaytaanu lirabbihi khaduula. Ilaahay jala wacalaa, wa kaana ashaytaanu lilinsaani khaduula. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanah: wa yowma, maalin ka sheekay, Nabi Muxamedow calayka asalaatu wasalaam, qofka daalimka uu qaniinayo, gacmihiisuu qaniinayaa qoomamo darteedii. Markaasuu leeyahay: alla shalaytideedey, maxaan rasuulka maciisa waddo aan ugu samaysan waayey, rasuulka waddadiisa maxaan u raaci waayey? Taasuu la qoomamoonaya, farahu qaniinaya. Alla hoogeygii iyo shalaytideedey, lam attakhid fulaanan khaliila, hebel saaxiib inaanan ka samaysan alla ii fiicnaa laheedaa sidaas. Laqad adallanii can dikri, dikriga iyo qur'aanka iyo waxyiga ayuu iga lumiyey. Bacda id jaaanii, markuu ii yimid ka bacdi, xaqii markuu ii yimid ka bacdi ayuu xaqa iga leexiyey, buu dhihi doonaa. Wa kaana ashaytaanu lilinsaani khaduula. Shaydaankana wuxuu ahaaday insaanka wuxuu u yahay mid hoojin badan oo mar walba hoojiya. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam ayaa wuxuu leeyahay: laa tusaaxib ilaa mu'minan, ilaa qof mu'min maahana cid kaleeta hala saaxiibin. Walaa yaakul tacaamaka ilaa taqiy, raashinkaagina yuusan cunin ilaa nin Ilaahay ka cabsanaya maahe. Qof kale iska ilaali weeyaan. Raashinkaagi nin Ilaahay ka cabsanaya ha kula cuno, nin mu'minoo Ilaahay rumaysanna la saaxiib. Waatii nabigu uu dhahayay sala allahu calayhi wasalam: almu'minu almar'u calaa diini khaliilih falyandur axadukum man yukhaalil. Qofka saaxiibkiisa diintiisuu ku sugan yahay ee axadkiini ha fiiriyo qofka uu la saaxiibaayo ha fiiriyo. Ayib, nabigeena calayhi salaatu wasalaam mathal iyo mahmah iyo tusaale cajiib badan ayuuna siiyey saaxiibka fiican iyo saaxiibka xun isagoo tilmaamayo. Abuu Muusa Alashcari, Allah ka raali noqdee, wuxuu yidhi nabiga sala allahu calayhi wasalam ayaa wuxuu yidhi: mathalu ljaliisi asaalixi wa jaliisi suu'i ka xaamili lmiski wa naafikhi lkiir. Qofka la fariisanayo qofka fiican mathalkiisa iyo qofka xun kan la fariisanayo mathalkoodii waxay la mid yihiin ka xaamili lmiski, nin miski xambaarsan, miski sidaa u sida ayuu la mid yahay, iyo wanaafikhi lkiir, nin buufinka afuufayo oo kuwa tumaaleyda birta garaacayaan markay ay buufinayaan buufinkaas ayuu la mid yihiin. Ninka fiicanna wuxuu la mid yahay nin miski xambaarsan, catar waxyaabu udgaaya xambaarsan. Kan xunna wuxuu la mid yahay nin buufinkaa afuufayo ayuu la mid yahay. Marka ninka miskiga xambaarsan faa'idaa laga helayaa, imaa an yuxdiyak, inuu ku siiyo ama catarka uu kuu mariyo, ma arkaysa, ama hoo uu ku yiraahdo, wa imaa an tabtaaca minhu, ama inaad ka gadato, wa imaa an tajida minhu riixan tayiba, ama inaad ka hesho udug wanaagsan sankaagii inuu kuu galo. Maasha Allah. Maxaa laga wadaa? Ninka fiican, ma arkaysaa, la saaxiibtinimadiisa kuma hoogaysid weeyaan.
Faa'iiduu ku siinayaa, wax buu kuu faa'iideynayaa, wahaakada. Ninka kaleeta ee xunna oo buufinka afuufayo, imaa an yaxriqa thiyaabak, imaa an yuxriqa thiyaabak, maradaadii inuu gubo, wa imaa an tajida minhu riixan khabiitha, ama ur riix uraya inaad ka heshid ayaa meeshaasayti aad kala kulmaysa. Maxaa yeelay waa qof xun, wuu ku duufsanayaa, wuu ku baadiyeynayaa. Dharkaa uu gubayo waxaa laga wadaa yacni dabeecadaadii ayuu baabi'inayaa, dhaqankaadii ayuu gubayaa. Marka waxaa weeyaan nin xun mithaalkiisa waa sidaas isagana. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuuna leeyahay nabigiisa isagoo boorinayo, nabiga ayaa wuxuu leeyahay sala allahu calayhi wasalam: waaladii nafsii biyadih maa minkum min axadin biashadda mina shidatan lillahi, biashadda munaashadatan lillahi, waaladii nafsii biyadih maa minkum min axadin biashadda munaashadatan lilah. Ilaahay baan ku dhaaranayaa, qof idinka mid taha ma jiro oo dhaarin Ilaahay la dhaariyo kaga darnaasho badan qofka mu'miniintaasay Ilaahay maalintaas ay munaashada oo la samaynayaan oo walaalahoodii naarta ku sugan say Ilaahay u dhaarinayaan subxaanahu wa tacaala. Ilaahow, ninkaas walaalkeeni ayuu ahaan jiray, saaxiib ayuu adduunyada nagula ahaa, Ilaahow dembigiis ayaa xoogaa ka tambadisay, Ilaahow ninkaasayti naarta nooga soo saar, wuuna la soomi jiray. Kaanuu yasuumuuna macana wayusalluuna macana wayaxujuun, waynala dukanayeen, waynala soomayeen, waynala xajinayeen. Markaasaa Ilaahay wuxuu ku dhahayaa: akhrijuu man caraftum, dadka aad garanaysaan bal naarta ka soo saara. Way u shafiicayaan, soo uma jeedid? Dadkaa marka muuqaaladoodii naarta ayaa laga xarimayaa inay gubto. Dad fara badan ayaa naarta laga soo saarayaa. Dadkaa walaalahoodii shafaacada ay u shafeecayaan dartiisa ayaa naarta loogu soo saaraya. Marka waxaa weeyaan walaalayaal, saaxiibka fiican wuxuu noqonayaa nin aakhiradaadi xataa wax kuu tarayo, aakhiradaadi xataa ku wanaajinayo, aakhiradaadi kaa fikirayo. Marka saaxiibka fiican in la badsada ayaa fiican, maxaa yeelay mar walbuu kaa fikiraya. Abudardaa soo uma jeedid, muxuu yidhi? 40 oo walaalaheygii ka mid taha ayaan u duceeyaa buu yidhi. Weli sujuudda ayaan ugu duceeyaa anoo sujuudsan, weliba magacyadoodii ayaan magacaabayaa. Allahu akbar. Dadka wan wanaagsan oo saalixiinta la saaxiibitaankoodii faa'iidadaasaa laga helayaa walaalayaal. Xataa qofka haddii niyad xun meelahaas oo kale u fariisto, Ilaahay wuu bedelayaa subxaanahu wa tacaala. Ilaahay qofkaas wuu bedelayaa. Imaam Maalik, Maalik ibnu Dinaar calayhi raxmatullah, ayaa gurigiisa waxaa soo dhacay tuug. Tuugii guriga wax buu ka waayey, jalmadii lagu weysaysanayay iyo ma arkaysaa barkintoo yar iyo waxyaabahaasa iska yaalo, alaab fiican gurigiisa ma yaalo. Marka ninkii isaga ahaa wuu arkayaa Imaam Maalik tuugan inuu gurigiisa dhex dabaalanooyo, waxna uusan helaynin. Markaasuu ku yidhi, haddaad gurigayga wax ka weyday ee laba rakac duka oo Ilaahay balbari. Ilaahay buu bariyey. Ilaahow, ninkan wuxuu yidhi gurigayga wax buu ka waayaye, albaabkaaga ayaan u diray, Ilaahow qalbigiisa nuuri, Ilaahow qalbigiisa dhahir. Ninkii isaga ahaa qalbigiisa Ilaahay u nuuriyey. Salaada subax ayaa la gaaray, soo bax buu ku yidhi, masaajidka ayaan aadaynaa. Imaam Maalik iyo tuugii yaa wada socda, masaajidkay galeen. Ummaddii way yaabeen, alla tuugii waa kana, waa la yaqaanaa, waa tuug, haddana Imaam Maalik buu la socdaa, maasha Allah. Dadkii way weydiiyeen. Markaasuu Imaam Maalik yidhi: jaaa liyasriqa fasaraqnaah. Wuxuu u yimid asaga inuu waxado ayuu u yimid, laakiin anagaa xadnay buu yidhi, oo dulmigii iyo waxadidii uu ku sugnaa ayaan ka soo xadnay, khayrka iyo iimaanka ayaan u soo bixinay. Marka dadka wan wanaagsan la saaxiibitaankoodii mar walba sidaasuu u fiican yahay. Allahuma inaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu cana, allahuma inaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu cana, allahuma inaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu cana. Wasala allahu calaa sayidina Muxamed.